Gaar ahaan ciidanka booliiska, BMBF, madaxtooyo iyo BSF ay wada shaqaynayeen oo shaqada lagu jiray ee ahayd in magaalada howlgallo badan laga qabanayay oo ay ciidamadu si wada jira ay ugu jireen, oo saraakiisha hareerahayga fadhida oo ay ugu horeeyaan taliyaha ciidanka BMBF, taliyaha ciidanka madaxtooyada, taliyaha saldhigga bartamaha iyo rag badan oo hadda shaqada ku jira oo shaqada u maqan, inay ku jireen baaritaan iyo guryaha magaalada inay baaritaan ku wadeen, meelo badan laga baarayey, kulligoodna ay shaqada si wada jira ugu jireen. Annaga laftigeedu mararka qaybtooda aan kala qayb qaadanaynay, mararna meesha tan aanu ka hagaynay oo shaqada ugu jiray. Waxaan bulshada u sheegaynaa, biliif yarna ka siinaynaa, dhagarqabayaashu waxa ay dadka ku halligayeen inay ciidamadu ka hortageen, soo qabteen, kuwa qarxiyeen, waxa weeye gacan adag ay ku soo qabteen. Aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaantood ciidamadaa shaqaynaya oo shaqadaas ku wada jiray oo sida wadajirkaa u qabanayey oo dalkooda u shaqaynayey oo xilli kastaba shaqada ugu jira, iyadoo la doonayo inaan mar kastaba u shaqayno. Laakiin waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Bari, sida aan sheegayba maalmihii dhoweyto, waxaa la rabaa ciidamada ammaanka in lala shaqeeyo oo si dhow loola shaqeeyo oo loo sheego xogta iyo waxaad arkaysaan. Waxay ciidamadu ku howlan yihiin inay dadka badbaadiyaan, dadka u shaqeeyaan, u adeegaan, wixii loo igmaday weeye. Habeen iyo maalina u taagan yihiin. Waxaan rabnaa dhammaan inay bulshadu ku baraarugto waxa ciidamadu ka shaqaynayaan inay yihiin inay dadku badbaadaan oo dalka la badbaadiyo oo dhagarqabaha doonaya inuu ummadda dhibo gacanta ku soo dhigaan. Waxaan ugu mahad celinayaa xilli kasta iyadoo ay maalin iyo habeenba u taagnaayeen oo ciidankii saaka 6dii shaqada galay ay weli ku jiraan oo shaqada ay hadda xilligaas ay baaritaankii socdo, ciidamadii marayaan. Waxaan ugu mahad celinayaa inay ajarkoodana heli doonaan, shaqadaana inay labalaabaana ka sugayno iyaguna. Waxaan kaloo uga digayaa bulshada shacabka ah, baabuurta bacda madow lagu xirayo oo galabtii lagu soo dhejinayo oo habeenkii laga fiiqayo, tallaabooyinku habboon baa laga qaadaya. Qofkaas waa la diiwaan gelinayaa. Qofkii mar laga diro, mar labaad tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Qof walbow, gaarigaaga cid iska qarin maysid. Qof shacabaa tahay, muwaadin baa tahay, sidaadaa u raaci kadhaa, ku ganacsan kadhaa, dukaankaaga ku tegi kadhaa. Laakiin inay ciidamadu kaaga diiraan jeegboontiyada shaqada kuwa ku jira roondada, hadhowna aa ku soo dhegsato, suuragal ma noqonayso. Waxaa intaa dheer, kuwa hareeraha kaga dhejaa la arki jiray, hadda kuwa wejiga kaga dhejinaya la hayaa oo muraadda hore ku dhejinaya. Ninkii muraadda hore ku dhegsada oo ciidamadu ay qabtaan, waxaan faraynaa toos inay saldhiga u keenaan, saldhigyada u geeyaan, toos inay saldhigyada u keenaan. Maba la aqbali karo kaas. Wuxuu ku soconayaa meel sharciga ka aan waafaqsanayn oo dhaafsiisan buu ku soconaya. Ma aqbali karayno. Waxaan u taaganaa habeen iyo maalin aan bulshada u shaqayno, laakiin midka dhibaya oo sharwadaa u shaqaynaya noocaas oo kale wey. Waxaan leenahay in la iskaashado, laamaha ammaanka lagu dhowaado, loo shaqeeyo baa muhiima. Marka annaga waxaan u taagannahay habeenkan iyo maalintaasba inaan saa u shaqayno. Annagoo saa u shaqaynayna, inay haddii dhagarqabana soo galo oo waxa weeye uu meel kale ka soo abbaaro, aqbali mayno. Waxaana u rajaynayaa ciidamadii ku guulaystay shaqooyinka aan soo sheegay oo maanta insha Allah inay abaalmarintooda heli doonaan, waajibaadkoona la siin doono. Aanuna ka rabno inay iyaguna sii laba jibaaraaniin oo wakhti badan saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo dableyba inay sii laba jibaaraan. Aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaantood ciidamada ka shaqaynaya gobolka Bari, noocay yihiinba, inay shaqadooda laba jibaaraan, feejignaadaan, indhaha furaan, dalkooda iyo dadkoodana badbaadiyaan. Dhagarqabayaashana waxaan sheegayaa, wax kastoo aad soo maleegtaan, meeshaad joogtaan baa idinku tegaynaa. Mana idinka aqbali doono inaad dadka lugeysaan oo aad dhagar u dhigtaan. Idinka aqbali mayno, waana idinku soo qaban doonaa haddii Alle. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Dhagarqabe bartilmaameed, qof kasta oo mas-uula bartilmaameed u ah, qof uu qof ka jecel yahay ma jiro. Hadduu isin yahay, hadduu sarkaal yahay, hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu ciidan yahay, wuxuu og yahay qofka ummadda u shaqaynaya inuu dhibo. Marka taasna waxaan kuu sheegayaa inay meeshay rabaan u socdaan, laakiin ma gaarayaan. Ciidamada jeegboonti walba taagan, iyagoo aan soo gaarin meelay u socdeen, mas-uuliyiintii waa lagu qabto. Qaraxiina waa la qarxiyey, waad aragtaan. Marka aadaa umahadsanta.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.